أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. ودرسي كنتن إيو لباد كان من كتاب دروس في التوحيد على ضوء الكتاب والسنة. Qeybtii shalay aan soo duubay waa ku yaro celinayaa, hoogaa shucaac baa galay. Albaab asaabic, baabka toddobaad, maraatibu diin alislaam. Alislaamu huwa addiinu alwaxiidu, islaamku waa diinta keliya, alladii diinkaasoo yaqbaluhu llaahu, Allah uu ka aqbalayo kana yeelayo, min alcibaadi addoommada. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa waaye islaamulwajhi lilaah, Allah oo subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo wejiga loo dhiibo, bimacnaa addoonka inuu alla u hoggaansamo, ay alistislaamu waalinqiyaadu lah, in Allah laisu dhiibo loo hoggaansamo, wa cibaadatuhu lana caabudo, bilaa shariikin, shariig la-aan. Allah subxaana wa tacaala loo hoggaansamo, istislaam iyo inqiyaad taama qofkii laga helo, caabudona alla keligiis bilaa shariik, shariig la-aan macna, yani inuusan wax kale la caabudin waayo. Waalkufru, in lagu kufriyo, bilaalihati, aalihada la caabudi jiray, walandaadi, wixii alla lala simayey, albaatilah ee baatilka ahayd, allatii taasoo tucbadu la caabudayey, min duunihi, alla sokadiisa oo lagu kufriyo. Islaamka saasaa la yihahdaa. Horta macnaha islaam muxuu yahay haddii lagu weydiiyo, islaamku waa sidaas. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiis caabudaya aan ku kufrin aalihadii andaada, islaamkii sooma galin waayo, bannaanku ka taagan yahay, muslimna ma noqon karo. Tacriifkaas wuxuu waafaqsan yahay Qur-aanka Kariimka siduu ugu yimid iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa wuxuu ku tacriifinayaa islaamka: alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an. Islaamku waa inaad Allah caabudado aan u shariig yeelin waayo. Islaamku alla caabud keliya maaha, macnaha waa alla caabud, wixii kaloo la caabudi jirayna ka tag waay. Macnaha Allah caabud waxdahu, keligiis caabud waay, kuna kufri wixii kaloo la caabudi jiray waay macnaha. Laakiin qof walbu alla caabuda hadduu muslim noqon lahaa, gaaladoo dhanba muslimiin bay noqon lahayeen. Markaas waa aragnay mushrikul carab siday alla u caabudayeen, waa aragnay, waa soo marnay macnaha, oo darsigan darsiga ka horreeyey ayaan kusoo marnay, baabkan baabka ka horreeyey oo dalaal umam, ummadihii inay alla garanayeen caabudayeen, waa soo aragnay macnaha. Marka islaamka alla in la caabudo maahane, waa alla in la caabudo, wax kalena aan la caabudin waayo, keligiis la caabudo macnaha. Qaala Allahu tacala, Allah sarreeye wuxuu yidhi: ina addiina, diinku, cinda Allahi, Allah agtiisa, alislaamu waa hoggaansamid, waa isdhiibid macnaha, waa hoggaansamid, isdhiibid. Wa qaala tacaala, alla sarreeye wuxuu yidhi: waman yabtaqi, qofkii dalba oo raadiya, hayra alislaami, islaamku waxaan ahayn, isdhiibiddu waxaan ahayn, diinan ninkii dhaqan ka raadiya, falan yuqbala minhu, laga yeeli maayo, adduunka laga aqbali maayo, wa huwa asiga fi laakhirati, aakhara, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid ahaanayaa baa layidhi macnaha. Aakharana waa khasaaray, adduunkana laga aqbalay waa waxba laga aqbali maayo. Wa qaala tacaala, alla sarreeye wuxuu yidhi: alyowma, maanta, akmaltu lakum diinakum, diintiina ayaan idin kamilay oo idin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeyda ayaan idin taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diinan, islaamkana diin ahaan asigaan idinkaga raalla noqday waay. Wa radiitu lakum alislaama diinan, hoggaansamid inaad macnaha alle u hoggaansantaana diin ahaan dhaqan ahaan idinkaga raalla noqday waay macnaha. Waalmuslimuuna, muslimiintu, hum aladiina, kuwii islaamka laga hadlay, hadda diintii baa laga hadlay. Haddaba dadka haysta maxay yihiin marka? Muslimiin soo maaha? Muslimiinta iyaguna laftooda in la barto waa. Waalmuslimuuna, muslimiintu, hum aladiina duulkii waa yacbuduuna allaha, Allah caabudaay, walaa yushrikuuna bihi shayan, aanu shariig yeelayn macnaha. Wa kafaruu, ku gaaloobay, bilaalihati, aalihadii, walandaadi, andaadii, wixii allala simaayay, almacbuudati ee la caabudayay, min duunihi, alla sukadiis ku gaaloobay, bikulli suwari alcibaada, nooc kastoo ay cibaadada tahay ugu gaaloobo, ugu kufriyey, hadday daaco tahay iyo taxaakum iyo tashriic ka qaadasho, hadday istiqaasi iyo magangal tahay, hadday baryo iyo yeerasho tahay, hadday gowrac iyo muxuu ahaayey iyo rukuuc tahay iyo sujuud, shacaa'iru tacabudiya iyo sharaa'icu alqaanuuniya, kulli waa ugu kufriyeen macnaha. Wahum, muslimiintu, laysuu ma ahan calaa darajatin waaxidatin, hal darajo ma taagna, iyagaaba kala fadla badanba muslimiinta, iyaga kala sarreeya. Ninba ninkuu Allah ugu dhow yahay kana taqwo fiican yahay ayuu ka fiican yahay ninka kale waay macnaha. Wa inamaa, in kale ma ahane, muslimiintu yatafaadaluuna, way kala sarreeyaan, Filcilmi, xagga cilmiga, walcamali, xagga camalfalka iyo taqwada waa ku kala sarreeyaan. Fakhtalafat, markaasay kala duwanaatay, darajaatuhum, darajadooda waa kala duwanaatay, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Maana darajadooda waa kala duwantay, iyagoo muslimiin wada ah oo xukunkaa muslimiin wada haysta bay haddana kala duwan yihiin, oy kala sarreeyaana, kala iimaan badan yihiin, maana kala taqwo badan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi: yarfac illaahu, Allah kor buu u qaadayaa, aladiina duulkii aamanuu, Allah rumeeyey, minkum, idinka idinka mid ah, darajadooda Ilaahay kor buu u qaadayaa. Waaladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey mu'miniinta ka midana, darajaatin buu Ilaahay sii qaadayaa. Macnaha ahlu cilmiga si gaara loo sheegay, dadkii cilmigooda Ilaahay uga cabsaday oo cilmiga ku dhaqmay, mu'miniintana ka mid ah. Mu'miniinta darajaad baa kor loo qaadaya, ahlu cilmigana darajaad baa kor loo sii qaadaya, waa kasii sarreeyan way. Marka macnaha saasay noqonaysaa. Wa qaala tacaala, Allah sarreeye wuxuu yidhi: uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa. Uma kadibna awrathnaa, waan dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabka ayaan dhaxal siinay, aladiina kuwii ayaan kitaabka dhaxal siinay, istafaynaa, aan dooranay, min cibaadinaa, addoommadeena ka mid ah. Dadkii islaamka la waafajiyey baa laga hadlayaa. Dadka aan dooranay, hanuunka aan u dooranay, kitaab baan dhaxal siino, alla yidhi. Dadkii marka hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u nasiibay oo kitaabka gacanta loo geliyey, kitaabkii ku dhaqmaya oo muslimay, Ilaahay u hoggaansamay, shirki iyo helkiis ka bara'a qaatay, iyagaaba darajaada. Marka hal darajo maaha. Fa minhum waxaa ka mid a daalimun linafsihi, mid dembaabaya, waa la fasiri doonaa waxa laga wado. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a muqtasidun, mid dhexdhexaystay oo dhexdhexaada. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a saabiqun bilkhayraati, mid khayrka la dhaqsaday oo u dheereeyey, khayraadka u dheereeyey, u degdegay. Macnaha addaalimu linafsihi fi hadihi alaaya, daalimu linafsihi la sheegaya aayaddan lagu sheegay, huwa almuslimu almudnib, yacni waa muslimka dembaabaya wey macnaha, waa muslimka dembiga ka dhacaya. Muslimku waa dembaabi karaa oo dembi waa ka dhici karaa qofkii. Alladii kaasoo taraka ka tegay waajiban, waajib ka tegey, shay waajib ahaa ka tegey, aw irtakaba muxaraman, ama shay xaaraana ku dhacay, min gayri istixlaalin lahu, asagoo aan xalaalsanayn. Qofka muslimka dembi waa ka dhici karaa. Masalan waxbuu xadi karaa. Hadduu qofka muslimka hadduu xado, waa gaaloobay, waa murtad la dhihi maayo, gacanta laga goynaya isagoo muslima. Qadaf buu samayn karaa, waa gaaloobay la dhihi maayee, waa la karbaashaya 80 mana aayadaha ka soo degay. Khamru cabi karaa, waa gaaloobay la dhihi maayo, waxaa la leeyahay waa la karbaashaya mana 40 ama 80. Waxbuu dilay, waxbuu dili karaa. Hadduu dilo waa la qisaasaya ama diya laga qaadanaya ama waa la cafinaya. Haddii la qisaaso masalan, qisaaskii waa dil waay maana. Haddii la dilana gaalnimo loo dili maayo, muslimnima loo dilaya. Waa marba hadduusan xalaashan. Masalada ah goormaa la dhihi karaa wuu xalaashaday, hal cajal baa ka dhigaya iyado insha Allah. Marka waa muslim ka tegey baa layidhi, waajib buu ka tegey ama xaaraan buu ku dhacay isagoo aan xalaalsan. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay lahu asiga muslimun baa la leeyahay, walaa yuqaalu lahu mu'min la dhihi maayo. Mu'min iyo muslim, mu'min baa daraja sarreeye macnaha. Mu'min waa qof dunuubta iska ilaaliyey waay macnaha. Likownihi maadaama uu yahay min ahli lwaciidi, dadka loo goodiyey maadaama uu yahay baa muslim la leeyahay, mu'min la dhihi maayo. Ow ama mu'min haddii la dhahayana faahfaahin waa in la raaciyo. Yuqaalu waxaa la leeyahay mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa asalka tawxiidka iyo baraa'ada shirkiga iyo ehelkiisu ka baraa'a qaatay, mu'min buu ku yahay baa la leeyahay. Faasiqun bikabiiratihi, dembigan uu samaynayana faasiqu ku yahay baa la leeyahay. Waana qof muslima, waa faasiq. Faasiq inuu yahay adiladeedana waa taallaa. Qofka muslimka faasiq ma noqon karaa? Faasiq kaafirana waa jiraa, faasiq muslimana waa jiraa. Ibliis ba hadda waa faasiq oo Ilaahay wuxuu yidhi fafasaqa can amri rabbihi. Waa gaalada kuwii ka weli yeeshay waa faasiqiin baa la yidhi. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaaa kama dhigteen hadday Allay aakhare iyo kitaab rumaysan yihiin. Gaalo kama weli yeeshana waa ka bara qaadan lahayn. Walaakina kathiira minhum faasiquun, laakiin in badanoo iyaga ka mid a waa faasiqiin baa la yidhi. Marka kaafiriin baa laga wadaa taas oo kale. Fircoon kuwii raacay faasiqiin baa lagu tilmaamay. Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin, ay kaafiriin waay. Fisqiga marka isaga anwaaca, wa minhu alkufru alakbar baa ka mid ah. Fisqigan hadda aayaddan ka hadli doonto soo socotana waa fisqi aan diinta loogu baxayn, waa dembigii macna. Marka ow mu'minun baa la leeyahay biiimaanihi, iimaankiisu mu'min ku yahay, faasiqun bikabiiratihi, dembigan uu samaynayan faasiqu ku yahay baa la leeyahay, ama muslim baa la dhahayaa. Saddex magac marka mid baad ikhtiyaar u leedahay adigu inaad qaadatid. Magaca aayadda ay u bixisay oo ah daalimun linafsihi inaad ku magacawdid waa ku magacaabi kartaa, Ilahay baa ku magacaabay subxaana wa tacaala.
Waxaa kalood ku magacaabi kartaa muslim ayaad ku kaaftoomi kartaa, mu'min baad iska ilaalinaysaa inaad tirahdid. Waxaa kaloo dhihi kartaa mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa asalkaana mu'min buu ku yahay, faasiqun bikabiiratihina waa dhihi kartaa, faasiqulmiliyina waa la yidhahdaa. Macnaha istilaax oo ahlu cilmigu ay iska leeyihin waay, waxaasoo dhan sharcigii baana laga qaatay. Qaala Allahu tacaala, Allah sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina duulkii yarmuuna tuuraya almuxsanaati gabdhaha dhoorsoon oo zinada aan garanaynin, khaafilaadka ah, zinada moog ku tuuraya inay zinaysteen, si been abuurnimo ugu tuuraya. Waa qof muslima ogow, heblaayaa zinaysatay buu iska leeyahay, faaxisho ku tuuraya, mana hubo, xaqiiqo umaayo. Uma kadibna lam ya'tuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati aan keenaynin, zinana ku tuuraya gabdho muxsanaada, fajliduuhum garaaca la yidhi kuwaas 80 jaldatan. Way ridoobeen, hala dilo lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi fajliduuhum garaaca 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta dhabarkoodii. Walaa taqbaluu hana ka aqbalina lahum iyaga shahaadatan, yacni shahaade markhaataha ka yeelina abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaas hum alfaasiquuna, waa faasiqiin baa ilaa yidhi. Kaafiriin lama dhihin, faasiqiin baa la yidhi. Fisqigaana waa fisqigii yacni fisqun duuna fisqin ay culamada u yaqaaneen waay, kii haddaa aayadihii aan akrinayay oo kale maaha. Marka qofkan qof muslim uu ahaa, waxaa ka dhacday been, marka macnaha iftiraa iyo been iyo qadaf buu sameeyey, xaddul qadaf baa lagu dhufanaya, waana muslim faasiq ah, waa faasiq macnaha waa been nin lagu bartay buu noqonayaa. Bisha Ramadaana dhalatay laga dhagaysan maayo, waa faasiq macnaha. Wa qaala, laakiin kaafir maaha oo waa murtad la dhihi maayo macnaha, sidii khawaarijtu ay yidhahdeen maaha. Wa qaala tacaala, alla sarreeyey wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas lahaaday al ismu lfusuuq, magaca faasiqnimo ayaa baas lahaaday bacda aliimaani, markii alla la rumeeyey kadib. Qof markuu Allah rumeeyey kadib inuu magac faasiqnimo sii xambaarsado isagoo muslima waa arrin baas leh buu Ilaah yidhi. Ha laga koro, ha laga weynaado, ha laga kabto arrintaa iyada ah. Oo qofka mar horeba siduu shirkiga iskaga soo ilaaliyey oo kufriga isaga soo ilaaliyey oo gaalada ugu soo baraaqaatay, muslimiinta markuu ka mid noqdona haddana fisqigii iyo nifaaqi waa inuu iskala dagaalamo. Nifaaqa waa inuu iskala dagaalamo, cudur aad u xun ah oo qofka bacda islaamihi asiibaya. Sidoo kale fisqigii iyo kabaa'irtuna waa inuu iskala dagaalamo, kabaa'irtii dunuubta waaweyn iyo fisqiga waa inuu iska ilaaliyo maana. Haddii kale wuxuu noqonaya qof markhaatigiis aan la qabanayn ayuu noqonaya, qof markhaatigiis aan la qabanayn ayuu noqonaya. Waalmuslimu almudnib, muslimka dambaabaya, laa yuqaalu lahu la dhihi maayo mu'minun kaamilu liimaan, mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay waa la dhihi maayo, kamaa qaalat ilmurji'atu, murji'adu siday tiri. Murji'adan la sheegaayana waa murji'adii hore, waa firqo horey usoo baxday waa oo aaminsanaa fikrad aada u khaldan. Waxay aaminsanaayeen qofka muslimka ah taqiga ah aad u dadaalaya, saabiqun bilkhayraadka ah, iyo midka daalimun linafsiga inay isku iimaan yihiin bay aaminsanaayeen oo isku mid yihiin. Iimaanii ka iimaani Jibriil bay dhihi jireen, waa Abi Bakar saasay dhihi jireen macnaha. Iimaankayga iimaanka Jibriil waa isku mid bay lahaayeen macnaha. Isku midna ma ah, mana gaari karo, mana u dhowaan karo hataa. Marka qofka muslimka ah oo saabiqun bilkhayraadka oo muxsinka ah ama muqtasidka ah iyo daalimun linafsiga isku iimaan maaha. Mu'min waa wada yihiinoo alla waa wada rumeeyeen iimaanka asalka ah, laakiin iimaanka asigaa darajaada xagga taqwada iyo darajada waa kala sarreeyaan, waay waa kala sarreeyaan. Marka la dhihi maayaa la yidhi mu'min kaamiluliimaan lama dhahayo, naaqisuliimaan waay, iimaankiisu waa dhiman yahay, laakiin kaafir ma aha. Naaqisuliimaan iyo kaamiluliimaan waa kala duwan yihiin macna. Sidii murji'ada ay tiri la dhihi maayo mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay la dhihi maayo qof dambaabayo oo kabaa'ir ku jira. Walaa yuqaalu sidoo kale la dhihi maayo kaafirun khaarijun cala almilla, qofku muslimka hadduu dambaabo waa kaafir diinta ka baxay la dhihi maayo, kamaa qaalat alkhawaarij, khawaarij siday tiri iyaduna waa firqo kale iyaduna soo baxday oo baadiyeysneed waay, waa firqo lunsaneed iyaduna waa hore soo baxday oo qofka hadduu been sheego waa kaafir dhihi jirtay, hadduu waxado waa kaafir, hadduu qadaf sameeyo waa kaafir, hadduu qof muslima dilo waa kaafir dhihi jirtay waay macna. Waana khalad arrintaas, waa khalad arrintaas. Walaa yuqaalu lahu lana dhihi maaye huwa bimanzilatin bayna almansilatayn, yacni qofkan mu'minna dhihi mayno, kaafirna dhihi mayno, laakiin labadaas u dhexeeyaana la dhihi maayo. Falaa huwa kaafirun kaafir ma aha, walaa huwa mu'minun mu'minna ma ahana lama dhahayo, kamaa qaalat almuctasilatu, muctasiladu siday yidhaahdeen, iyaguna firqo kaloo baadiyeysneed oo ahlu bidacayaad waa hore soo baxday waay, waagii salafu saalix soo baxday waay macna. Marka saddexdaa firqo oo lunsanaa siday dheheen la dhihi maayo.
Oo sidii murji'ada lama dhahayo oo ah mu'minun kaamiluliimaan lama dhahayo qof muslima dambaabaya. Sidoo kale sidii khawaarijta ay dheheen la dhihi maayo kaafir diinta ka baxay waay la dhihi maayo. Sidoo kale muctasilada siday dheheen la dhihi maayo oo ah huwa bimanzilatin bayna almansilatayn, laba manzilo u dhexeeyaayo kaafirna ma aha mu'minna ma ahna la dhihi maayo, haddana dhex joog waayna la dhihi maayo. Maxaa la leeyahay marka? Waxaa la leeyahay sida ahlu sunnada waljamaaca ay qabeen oo ah muslim in lagu kaaftoomo, ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi la yihahdo, ama dhaalimun linafsihi la yihahdo. Saddexdaa magac, ama faasiq la yihahdo, faasiqulmiliya la yihahdo, adigoo ka wada waa muslim faasiqa macnaha. Afartaa midkaa doontaa qaadan kartaa inaad tidhahdo faasiqulmiliyi waayo, waa faasiq aan diinta ka bixin, ama waa muslim inaad tidhahdid, ama waa dhaalimun linafsihi, nin naftiisa dulmiyey oo dambaabayo inaad tidhahdid, ama mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa asalka ah baraa'ada shirkiga iyo kufriga uu ka baraa qaatay, islaam mid uu islaamaynin mu'min buu ku yahay, faasiqun bikabiirati dembigan uu samaynayn faasiq buu ku yahay inaad tidhahdid. Magacyadaas waa kuu furan yihiin, midkaa doontaa qaadan kartaa. Ama kaafirna ma dhihi kartid sidii khawaarijtu ay yidhahdeen ilaa uu dembiga xalaashado. Sidoo kale ma dhihi kartid mu'minun kaamilul iimaanna ma dhihi kartid sida murjiyadu ay yidhahdeen. Manzila bayna almanzilateenna ma dhihi kartid macnaha. Intaas waxaan ugu baxnay dhaalimun linafsihi. Waxaa soo haray marka muqtasid iyo saabiq bilkhayraat yay yihiin iyaguna. Walmuqtasidu, qofka muqtasidka ah oo aayadda lagu sheegay, huwa almu'minu alfaacilu lilwaajibaat, yacni waa mu'minka samaynaya waajibaadkii, attaariku lilmuxaramaat, xaaraantiina ka tegaya. Qofkan marka qof dadaalay waa qof ka fiican qofkii hadda aan ka hadlaynay oo daalimun linafsiga qof ka fiican waay. Ilan kan hadda aan ka soo hadlaynay waxaa la yidhi qof dambaabaya waay, ama xaaraan ku dhacaya ama waajib ka tagaya waay, maanaa asigoona xalaashan. Ninkanna waa qof mu'min ah sameeyey waajibaadkii kana tegay xaaraantii ka tegey macnaha. Waa ka darajo sarreeya marka kii hadda adaaba fahmayaba. Wasaabiq bilkhayraat, midka khayraadka u dheereeyeyna huwa almu'minu almuxsinu, darajadaasuu sii helay isagana darajo sare waay. Mu'min kaba waa ahaa, laakiin muxsin buu kusii darsaday kan. Huwa almu'minu almuxsinu baa lagu yidhi. Alfaacilu lilwaajibaat, muqtasidu kala sameeyay intaas, muqtasid buu waajibaad waa samaynayey, walmustaxabaat buu ku darsaday, sunnooyinku ku darsaday kan wixii la jeclaa oo sunnooyin ahaa buu ku darsaday, waajibaadkiisii ku kabtay haddana. Attaariku lilmuxaramaat, muqtasiduu kala sameeyey, xaaraanta waa ka tegay isagaba, laakiin walmakruuhaat, wixii la dhibsanayo dhan waa ka tegay kan haddana. Intaasuu dheer yahay marka. Waa mu'min haddana muxsin ah. Muxsin marka maxaa laga wadaa? Muxsin darajat lixsaan waa darajada islaamka la gaaro midda u sarreysa waay, nebi unbaa ka sarreeya macna. Darajada muxsin waa darajo la sarre islaamka moogtahay, qof muslima darajo uu gaaro midda u sarreysay way macna. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alay slam xadiisu Jibriil, waxaa la yidhi mal islaam, waxaa looga hadlay qeybtii hore islaamku an tashhada an laa ilaha illa, waa inaad Allah keliya caabudida aadan u shariig yeelin, Nabi Maxamed rasuul Allah inuu yahay inaad qartid, salaadii aad ilaalisid oo oogtid, zakadii iyo xajkii iyo soonkii aa looga hadlay. Haddana mu'min baa la weydiiyey nabi sal ly slam, markaasaa arkaantii lixda ahayd buu sheegay: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir wa bilqadri wa an tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi baa. Ixsaan baa wax laga weydiiyey nabiga, markaasuu yidhi alixsaan wahuwa an tacbud Allah, inaad Allah caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaayo oo kale. Waa qof waajibaadkii samaynaya, sunnooyinkiina ku darsaday, waajibaad kaliya aan ku kaaftoomin hataa, xaaraantiina ka tegey, makruuhaadkiina ka tegay, wixii la dhibsanay oo dhan iska dhaafay. Waa darajo sara marka an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an. Marka muxsinku waa mid alla caabuday sidii asigoo arkaayo kale caabuday. Wuxuu ka sarreeyaa muqtasidku ka sarreeyaa marka. Dhaalimu linafsihi iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraat, saddexdaa darajo waa saddex darajo oo fil muslimiin laga helo, laa fi lmushrikiin, mushrikiinta dhexdooda maaha. Waa qof shirkiga ehelkiis ka soo baraa qaatay kadib, inta shirkiga ehelkiis ka soo baraa qaadatay Ilaahay u hoggaansantay kadib bay dadku saddexdaa marxalo kala noqonayaan. Ma dhaalimu linafsihi baad taagan tahay weli dembigii iskama aadan dayn miya, oo kabaa'ir baa weli ku dhacaysaa miya, mase waa ka soo kabatay oo muqtasid baad gaartay? Qof walbow inuu fikero waayo, naftiis la xisaabtamo. Mase waa kasii kabatay oo darajatul saabiq bilkhayraat baad joogtaa? Dadaal badan iyo juhdi lagaa rabaa, juhdi baa lagaa rabaa macnaha. Qof walba waa inuu dadaalo. Wa min dalika, saas darteed baa tacrifu, waxaad garanaysaa ardayahow, ana liddiini alislaamiyi, diinta islaamka inay leedahay Halaatha maraatiba, saddex martaba inay leedahay. Halkaa waxaa ka garanaysaa diinta islaamku inay leedahay saddex martabo. Wa kullu muslimin, qof walboo muslima, mushrik kuma jiro ogow. Wa kullu muslimin, qof walboo muslima, muslimna horaa lagu soo baray, waa qof alla keliya caabudaya aanu shariig yeelayn, shirkiga ehelkiisaba ka bara qaatay waay. Yakuunu wuxuu ahaanayaa fii martabatin, boos unbuu joogaa, min tilka almaraatib, saddexdaa boosas ka mid ah. Qof walboo ilaahay u hoggaansamay, shirkiga ehelkiis ka bara qaatay, saddexdaa boos meel unbuu degan yahay. Kow, martabatu lislaam oo daalimu linafsihi ah, qeybtii hore ah, qof islaamkii aqbalay waay, shirki ehelkiis ka bara qaatay, laakiin dembi ku jira. Hadduu rabo wuu dambaabaya, kabaa'ir buu samaynaya hadduu rabo, oo dunuub baa ka dhici karta. Darajada labaadna waa martabatu liimaan, waa muqtasidkii waay, maanaa waa ninkii waajibaadka sameeyey, xaaraamihiina ka fogaaday, dadaalay waay, aad buu dadaalay, laakiin sunnooyinkii iyo makruuhaadkii baa weli u dhiman. Darajada saddexaad waa martabatu lixsaan, waa qof yacni waajibaadkii iyo sunnooyinkii isku daray, xaaraantiina ka tegey, makruuhaadkiina ka fogaaday. Waa darajatulixsaan qof gaaray oo ah qof Allah caabudaya sidii asigoo arkayo o kale u caabudaya maana, sidii asigoo arkayo o kale u caabudaya maana. Taas marka waa sidaas. Wax yar marka waxaan ku darayaa faahfaahin ah goormaa la dhihi karaa qofka dembiga wuu xalaashaday. Casharka waxaa ku jiray marka qof muslimoo dembaabaya oo dembi ka dhacaya min gayri istixlaalin baa ku jirtay. Marka istixlaal goormaa la dhihi karaa? Marka qofka dembiga wuu xalaashaday goormaa la dhihi karaa? Laba marba qofku waa la dhihi karaa dembiga wuu xalaashaday. Kow, hadduu afka ka leeyahay khamrada waa ii xalaal, hadduu afka ka leeyahay, yuusan cabbin hadduu rabo, waa kaafir billaahi alcadiim waay macnaha. Maxaa yeele isagaaba sheegayo shay ilaahay xarimay inuu xalaal tahay buu sheegaya, cabitaankiisa tan la sugi maayo, bannaanku diinta islaamka ka yahay, saasuu ku gaaloobay ninkaas. Isagoo miirkiisa taam yahay, ama kaftan ha u yidhaahdo ama kas ha u yidhaahdee, khamrada waa ii xalaal, zinada waa ii xalaal hadduu taagan yahay qofkii, asigoo og inuu ilaahay xarimay subxaana wa tacaala, kaafir billahi alcadiim waaye. Inuu cabo la sugi maayo, ma la sugayo macnaha. Sidoo kale khamrada waa iga xaaraan hadduu leeyahay, laakiin uu bannaanka la taagan yahay, ka ganacsanayo oo biibitooyin u furtay ama bakhaaro u furtay ama maraakiib uu soo dhoofsanayo khamro ah, laakiin afka uu ka leeyahay waa xaaraan, kaafir billaahi alcadiim way, wuu xalaashaday, waana beentiis. Yacni waa xaaraanta laftigeeda dembi kale oo been uu ku sheegayo waaye, waa dembiile kale waaye, hadalkaasuu dembiile ku yahayba. Wuxuu isku darsaday khamrada isagoo xalaashaday, isagoo beenlow ah, kaadib ah ayuu isku darsaday macnaha. Labadaa qaab ficil ahaanna qofku waa loo dareemi karaa inuu xalaashaday, waa sida hadda aan sheegayey. Qofkii wixii la gaban maayaba, lama gabanayo, bannaanku la taagan yahay, afka hadda waa ka xaaraan leeyahay, hataa la dhegaysan maayo, waa kaafir billaahi alcadiim waay, been buuna ku darsaday weliba. Nin dhahayaa waa ay xalaal, asigana xaaraantii xalaal bay ii tahay dhahaya, cabidiisa la sugi maayo, saasuu kaafir billahi alcadiim ku yahay. Qofka aan xalaashan marka maxaa lagu garanaya? Calaamad lagu garanayaa jirta. Wuu la dhuumanayaa dembigii, in muslimiinta ay ku ogaadaan ma rabo, wuu qarsanayaa, wuu naxsan yahay, inuu ilaahay buu dembi dhaaf weydiinayaa, haddana naftiyaa ka qaalib noqonaysa, wuu ku dhacayaa, haddana waa ka toobad keenayaa. In lagu arka nin jecel ma aha, inuu ku faana iska dhaafee, waxa waaye nin in lagu ogaado hataa raba ma aha. Ilaahay asiga keliya udhexaysa, markasta istikfaartu badanayaa, cabsaa ku jirta macnaha, dembigiina waa samaynayaa waana cabsanayaa. Kaasaa waxaa laleeyahay waa qof muslima aan dembiga xalaashan baa laleeyahay. Waana waxaa lagu kala saaraa baa layidhi qof xalaashaday iyo qof aan xalaashan, aayaddan qur-aanka kariimka suurat alxujuraat ku jirta oo ah walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana, allah baa iimaanka idin jeclaysiiyey, wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinuna ku qurxiyey, wa karaha, allah baa idin nacsiiyey, ilaykum idinka alkufra, gaalnimada allah baa idin nacsiiyey, waalfusuuqa, faasiqnimada ilahay baa idin nacsiiyey, waalcisyaana, caasinimadan ilahay baa idin nacsiyey, ulaaika hum raashiduuna, kuwaas waa kuwa la hanuuniyey baa layidhi macna, waa kuwa hanuunsan macna. Qofka marka karaahiyatu lkufr walfusuuq walcisyaan waa inay qalbigiisa ku jirta waaye, xataa hadduu dambaabayo waa in wixii asagoo dhibsanaya hadduu ku dhacayo, markaasaa laleeyahay qofkan qof halaashaday maaha. Hadduu naxsan yahay oo ilaahay uu ka baqayo wixii, laakiin naf ay ka qaalib noqonaysa shaydaan, markaasaa laleeyahay hayru mustaxiil, nin xalaashaday maaha. Ama nin aan la gabanayn, bannaanka la taagan, bal kufaanaya, dadka ugu yeeraya, hadduu waa xaaraan leeyahay, hataa kaafir billahi alcadiim waa uu xalaashaday macnaha. Xalaalsiga iyo xalaalsadarrada arrimahaasaa lagu ogaadaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.